Safar shaqo ah oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarkan shaqo ayaa waxay ujeedadiisu daarneed laba taangi ah oo ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaba, waxaana goobjoog ahaa madaxa sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal. Haddaba waxaa halkaasi hadalla mahadnaq ah ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay hay-adda SDF, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca.
Waa intaa uu yidhi maxaa kor isuduwaha wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa.
Maanta halkan waxaanu keennay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada in lagu rakibo oo ay biyaha qaybiyo.
La soo saaray mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay-ada yihiinba, waan uga mahad celinaynaa.
Inta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Biyo la'aan waxba ma suurto galaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. Marka in mashruuca shirkadda gacanta ku haysaa, marka laga tago dee inay mashruucii de shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka uga faa'iidaan, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini aadamnida iyo dhinac kasta la eego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay. Marka in taa laysla garto oo la ogaado ayaa fiican.
Waxa aynu rabnaa waxa weeye Boorama oo biyo hesho iyo mas-uuliyadda oo qof kastaa uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale maaha. Dowladnimadu macnaheeda oo dhan waa in qofka bili'aadanka ahi waxaa dadka ka dhexeeya la ilaaliyo, hadday cusbitaal tahay, iskuul tahay, saldhig tahay, biliis tahay, military tahay, maxkamad tahay, jeel tahay, institutionska dadka ka dhexeeya inay dadka u wada adeegaan wey. Securityga qofka la sugo. Haddii aan dalka sidaa loo ilaalin oo institutionska la ilaalin.
Gebagabadii wafdigani ayaa waxay kulan isxog wareysi ah kula qaateen xafiiska Shaba mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba, soo wasiirku kula dardaaray in bilaash looga dhigo dadka danyarta ah ee awoodin inay lacagta biyaha iska bixiyaan.
Qofka biyaha iska bixin kara iyo kaan iska bixin karin korkiisay ku taallaa iyo aragiisa. Taa waa inaad shirkaduna way maqlaysaa, adiguna amarkaasaad haysataa. Waa inay dadkaasi biyo helaan. Wasiirka qorshaynta wixii aanu ka taageeri karro dadka jilicsan ee Somalilanderiska, dadka jilicsan. Wasiirkii biyaha iyo madaxii biyaha ee Shaaba inaanu halkan wada taagannahay oo ku wareejinayno qalabkaa laga keenay ee hayadda SDF soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay faahiya inaan kugu wareejino qalabka intaa leeg. Ma naga haysaa?
Waan idinka aqbalo halkii meel kale waana kaa guddoomay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.